Waa murashax madaxweyne 2021 Dr. Xuseen Nuunow Cabdi oo Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyay. Xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku soo dhoweeyay Muqdisho iyagoo sita boorar iyo astaamo uu ku xardhan yahay guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, ahna murashax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa ayuu murashaxa kala kulmay marxabeyn aad u weyn, iyagoo ruxayay sawirada iyo calanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxa uu ka qayb galay xaflad soo dhoweyn iyo taageero isugu jirtay, taas oo si maqaam sare leh loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin kala duwan. Qaar ka mid ah salaadiintii nabadoonnadii ka qayb gashay xafladda ayaa waxa ay sheegeen in murashax madaxweyne Dr. Xuseen Nuunow Cabdi uu yahay aqoon-yahan dalka uu u baahan yahay. Kulanka oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo dowladda haatan waqtigeeda uu dhammaanayo ayaa xubnihii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir. Waxaana ay Xuseen in Dr. Nuunow uu yahay aqoon-yahan mudan inuu isu soo sharaxo madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, saaki waxaan idin sidnaa ummadda Soomaaliyeed haddii aad tihiin musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Maxamed.
Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah ninka saaka dalka madaxweynaha ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa saaka u timid oo kale u yimid, isagoo socdo oo raba dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaan isleeyahay maanta inta kuu fadhiso shalay maba u fadhininba. Adigaa kaga nasiib badan, kaga fursad fiican, xaqaad u leedahay inaad dalkan hogaamiso. In dalkan dadkii wax ku bartay, u soo jihaaday, dhibaatadii intay jirtayna dadkooda soo daaweeyey. Maanta waxaan isleeyahay adigaa kaga mudan qof kasta oo meeshaan imaan lahaa. Soo dhawow, hore u soco. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay khayr kaaga dhigana, ummaddan Ilaahay gacantaada ha ku badbaadiyo. Musharaxiin kalea dalka joogto, musharaxiinta kaleeta kaasho. Haddee qof keligiis oo isku filan adduunka ma jiro. Dalkan waa la wada leeyahay, qof kastana xaqu u leeyahay in uu u tartamo kursiga madaxtinimada.
Dad baana dhiigaa nagu jira. Aldamu maa kaana camru mayaa layidhi, dhiiggana biyo ma aha. Waan kula shaqaynaynaa, dhiiggeenaa tahay, waan kula qaybsanaynaa dhibtii dheefta. Xisbigan Nabadda iyo Cadaaladda ha noolaado, ha noolaado. Codkiina ma.
Insha Allah waanu kula shaqaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay idinkii inaad noqoto qofka wax bini-aadanka wuxuu ku taaha waa u tagaa, inaad noqoto madaxweynihii muxuu ahaa 10aad, inaad noqotid madaxweynihii sagaalaad. Waa hadda oo xilka haya madaxweynaha 10aad inaad noqotona waa rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kulanka ka qayb galay ayaa dhankiisa ku biiriyey in Dr. Nuunow uu yahay shaqsi samata bixin kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa inaadan noqon madaxweynayaashii tirada badnaa oo dalka soo maray oo wixii ay sheegeen oo lagu doortay ka been sheegay, ee inaad noqoto madaxweyne haddii Ilaahay kaa dhigo wixii uu sheegay ku shaqeeya, ka dhabeeya. Waa kula dardaarmaynaa maadaama aan meel soo istaagnay nin Soomaaliya oo aqoon-yahana oo maaragtay bulshada dhexdeeda inta taqaana ay sharafto, ku ammaanan, ku qadarin kula aad tahay.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la dhiirageliyo aqoon-yahanada ku dhiiraday in dalkooda ay u shaqeeyaan, oo ugu horeeyo murashax madaxweyne Dr. Xuseen Nuunow.
In aad ku guulaysato kursigaas oo aad noqoto madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Inta ka soo qayb gashay hadda fadhigaana iyagana waan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada ugu soo qayb gasheen.
Murashax madaxweyne Dr. Xuseen Nuunow Oo ah murashax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya doorashada 2021, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoo goobta kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo.
Waxaan rabaa dowladda hadda jirta oo sida generaalka uu sheegay runtii sax saaxiibadii ah dhammaantood, wixii iyagu ay gaari waayeen inaan noqdo qofkii dhammaystiri lahaa, lianna waxay ku fashilmeen wax alla wixii ay nu u ballan qaadnay shacabka ummadda Soomaaliyeed halkan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc.